Wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda diinta awqaafta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Saalax Shariif Siidkey, waana mudano ku tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, geekisi Diringland ka dhawaayay degmada Berdaale ee gobolka Baya. Mudane ayaa waliba garoonka ka dhawaayay gudoomiyaha degmada Berdaale iyo mas-uuliyiin kale, qiibo shalduwan ee shacabka iyo weliba ardayda. Wasiirkii ay ujeedada handeri degmada Berdaale sidii aan caawi lahay, mucaawanaan sii lahay dadkii oo saameeytay abaaro daran. Angorintii waliba garoonka dhatiska la hadalay warbaahinta, waana sidirin handhawaay xildhibaanka gudoomiyaha degmada Berdaale, mudane Maxamed Isaaq Xasan Caraase.
Bismillahi raxmaan raxiim. Geedka weli degmada Berdaale hanideray xildhibaan wasiir Shariif Saalax Siidkey, oo ah xildhibaanadii kujeeday deegaanada Koonfur Galbeed oo indhabar adeegay. Waa halka xildhibaan oo deegaanada Koonfur Galbeed shacabka ku nool oo abaaro la daala dhiyahay, halka xildhibaan oo garab surumiyo. Marka lixdanka xildhibaan kale way waa meel kama qoyin mooshiini. Marka oo xildhibaan wasiir ha dhawaaw, geedka maalmoyin degmada Berdaale bayad ha ka dhawaaw, degmadii taa ha ka dhawaaw, deegaan doorashadaada hayti dad eedkiin jeel, maadaama mashquulka iyo walana gali daraadiye shamigeerida arraawdhan beledku ilaa iyo ilaa wal jiifi, maadaama waqti soon ate ardayda geeka jimaa wal fasaxi soo dhoweynta tanga ka qanacaas insha Allahu tacaala. Laakiin reer Bardaale iyo deegaanada Koonfur Galbeed eeda abaalkiin ku hayan wali ataa halka xildhibaan oo garab surun shacabka reer Koonfur Galbeed insha Allahu tacaala. Xildhibaan iyo wasiir walkii weyn yaa Ilaahay kiin ku tuugana eeda eeda maasatin.
Sidoo kale wasiirkaa kuma hadnagay sida diringaalahan ka dhawaayay degmada Berdaale, usoona sheegay intuusa hakana nagado doono degmada.
Dhammaan shacab weynaha degmada Bardaala, saraakiila ciidamada, mayla raay, saxaafadda, uwaasyada, culmaada, dhallinyarada, gebro, mayla raay, ciidamada AMISOM, dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuh. Bacda salaam, geeka may farxadnin ah anti degmada Bardaala un habooqona xillo mayla raay Ramadaan laga jar oo geek saddexaad Ramadaan ata intuun degmada Bardaal habooqona oo una xaaladii indhendhayna, kadibna abaarta iyo mayla raay culeyska jara qayb mayla raay bulshada kula qayb qaadano, farxadiyo qayb ku nagana insha Allah. Taasaan deerni markan may eedan kuma hadnagaana maamulka iyo mayla raay dhammaan shacabka soo dhaweynta qiimaha badan. Insha Allah geeka waqti badan asla qaado doona, asla roognan, waana may waa hadda safarka inka horeeyo, laakiin insha Allah haddii kadib may nagada doonta mayla raay Bardaal hakanaga nagada doona, safaro badan kale ka kooyi doona. Eedeedan mahadsantiin reer Bardaal dhammaan, salaamantiin.
Cabdullaahi Isaaq, degmada Berdaale ee gobolka Baaya.